Waxaan ognahay dhibaatada uu nagu haayay constitutionka. Marka ninba meesha bugta asagay balbashaa yidhi. Constitutionka ceeb iyo fadeexad meel kasta iyo shirar kasta oo caalamiyoon tagno waxaa leeyahay maxaa haysta heer waxaa la gaaray la dhaho muxuu ahaa cimrigayga cimrigaaga cimrigii constitutionka Allah ka dhigo, yacni xifaalaha heerka uu ka gaaray. Marka waaba la yaabanahay annaga, waxaan la yaabanahayba dadka intaas ogaa ee intaas u qeelyahay ee hadda ka hadlaayo maxaa dhacay. War waxaa waaye waa loo dhan looma dhamma, waa soo aragnay meesha ayna dhigtay. Marka annaga horta taas waa soo dhawaynaynaa inuu naga dhammaado waa rabnaa. Waaba taan idiin sheegay, ninba meesha bugtaa asagay balbashaa. Haweenka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin, laakiin haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin halku dhaggaasaan idiin sheegaysa oo maanta aan u dhiibayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada meesha fadhiyo. Waxaan u dhiibayo inta ka fadhido labada gole ee baarlamaanka iyo Soomaali weyn oo dhan, waxaan u dhiibayaa war dhiilka hana noo buuxiyo ugu yaraan 30%-ka, 30kii hana noogu daro meesha. Taas fariinta aan dhiibayno waxaa waaye annaga constitutionka labada gacmood aan kusoo dhawaynaynaa, diyaaraanu u nahay ansixintiisa, hirgelintiisa, wax aan ka qabno ma lahan. Soomaali looma dhammana, cid loo joojinayo ma jirto. Haddaan dhaho maanta aniga oo la dhaho duniya maama duniyaaba ugu weyneed loo cid looma joojinayo, beentay ma aha. Maxaa dhe inta badan ayaa u bugto, annagaa magaceenu ku jiraa. Marka taas waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha golihiisa iyo golayaashaasba waxaan leeyahay taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Maanta waxaan rabnaa in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo labada gole ay sharaf iyo karaamo ku qaataan. Waa dadkii dhammaystiray constitutionkii ma dhammaadaha ahaa. Ilaahayna inuu ku garab galaan u rajaynaynaa, u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay waayaha waxaanu maqlaynay haddaanu dhaqanka nahay dastuurka oo aad looga qaylinayo ama qaanuunka guud ee waatashiga qaranka ee laga qaylinayo. Waxaa u xil saaran baan aaminsanahay labada gole, aqalka baarlamanka iyo aqalka odayaasha ama aqalka sare ayaa u xil saaran. Ciddii rabta inay la shawrto ama wax ku biirinayso iyaga haw tagtaan, la guddoomiyaha iyo guddoomada haw tagtaan odhan lahaa anugu yaanu odhan lahay haddaanu dhaqanka nahay. Ha laga daayo buuqa badan iyo looma dhammada badan ee 40-ka sane dhadhow aan ku jirno. Waxaan qabaa waan aad uga xumaa, maalin dhaweed waxaan maqlaayay dad madaxoo dalka soo xukumay oo weli u ciil qaba in beesha lixaad na hogaamiso ama dadka wax nooga sheegto ama inagu dhexdhexaadiso. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay waan ka gudubnay xilligii beesha caalamka lagu waa beesha lixaad ayna xukumaysay, waan ka gudubnay. Waa ambaashatooro marti inoo ah. Waa inaan aaminno inaynu inagu nahay dowlad mustaqilo ah oo isxallin karta. Wixii dhexdeen aan ka xallin weyna cid inoo xallin mayso. Waan ku soo daalay naxalliya, taana taasaan ka odhan lahaa.